Cabdi Iftin ee dhiiqada dhex galay oo haddana weli ku sii socda arrinkii, si aadana ugu faraxsan wixii uu sameeyey. Qodobkaana waxbaan ka odhanaya. Waxaan ku soo xidhayaa guud ahaanba Soomaalida meel ay joogtaba, iyadana bal wixii aan odhan lahaa baan iyadana ku xajisinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Cidna uma qabo xumaan gooniya, no hard feeling, laakiin sida aan wax u arko iyo sida ay ku wanaagsan tahay in wax la yeelo baan isku dayaya. Diinteenna wanaagsan waxaa ka mid ah in la isku caawiyo waxa wanaagga ah: tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Xumaanta iyo foolxumada inaan la isku caawin, laakiin wanaagga iyo wixii khayr ku jiro in la isku caawiyo. Waxaa kaloo ku jira in laysu naseexeeyo oo layska celiyo wixii ceeb iyo foolxumo ku jirta layska celiyo. Cabdi Iftin haddaan ku bilaabo, Cabdi Iftin horta runtii hore, markii hore horta raggii aan dhegaysan jiray dhallinyarada ahaa ee aan wanaag iyo Soomaalinimo ku tuhmaya buu ka mid ahaa, laakiin macalasaf barasho horteeda hay nicin buu yidhi. Wuxuu noqday nin aanan aqoon, laakiin masiibo ummadda ku dhex jirta ayuu noqday. Adduunka waa la helaa oo waa jiraa basaas dad adeegsanayaan oo dadkiisa loo adeegsanayo, laakiin waxaan is odhan jiray dadkaasi waa dad juholo ah oo aan meel dheer wax ka eegayn. Nin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo waxbartay oo qurbo jooga ilaa iyo caynkaas inuu u dhaqmo ma filayn. Waxyaabuu dadka ku eedeynaya waxaa ka mid ahaa qabiil baa la yidhi yaa tahay. Waa normal, waxay ka mid tahay dhaqankeenay ka mid tahay qofku markuu meel yimaado in la yidhahdo yaa tahay. Daraato waxaan la kulanay gabadh Soomaaliyeed oo homeless ah oo da'da ilaa 30 jira oo tiri gidaaradan seexdaa. Saddex nin baanu ahayn, aniga, nin Ciidagala ah iyo nin Warsangeliya. Gabadhii markaanu waraysanay waxaanu ku khasbanaanay qoladeeda inaanu weydiinno si aanu ula galgalanno dhibkan haysta sidii looga dulqaadi lahaa. Way noo sheegtay. Markaas waxaan aanu go'aansanay inaanu gaadhsiino dadkeedii. Gabadh muddo joogta bay ahayd, sharci ku leh. Haddaad sharci ku leedahay micnaheedu ma aha dhibaatooyinka dalkan inaad ka samata bixi kartid. Home la'aan baa ku dhacday, homeless bay ahayd. Maxaa keenay? Shaqo ma hayso, dhaqaale ma haysato, gurina ma kiraysan karto, gurina ma kiraysan karto. Sharcigu guri ku siin maayo meel aadan bilaadan degi karin oo qof maskaxdu maqan tahay ama muqlaysan oo daraag isticmaalo mooyaane meel kale. Taana way ku dhiiran weydo, gidaarkay ka doorbiday. Marka in la yidhaahdo qolamaa tahay mushkulad maaha, laakiin laysku dhibaateeyo qolada ayaa dhibaato ah. Waxaan leeyahay reer Minnesota, Cabdi iyo dad aan arkayo oo ku caawinaya xumaanta, haddaydan maxakamad keenin oo sharciga la tiigsan, ceebta halkaasa ka sii soconaysa. Waddada keliya idiin furan si sharci inaad kula dagaal gashaan ayaa idiin furan, oo Cabdi Iftin iyo kuwa kale ee ugu sacabtumaya inaad maxkamad hor keentaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Puntland oo laga celiyey dadkii martida ahaa meesha waa yaabe. Horta Puntland ma waxbay istartay mise waxbay isyeeshay? Maamulka Garoowe ee Siciid Cabdilaahi madaxda ka yahay, dadkii martida ahaa ma waxbay Puntland isyeeshay mise waxbay istartay? Aniga waxaa ii muuqata inay wax isyeeshay oo ceeb soo jiidatay, guud ahaanna ceebtaas Soomaaliya ay saamaynayso. Wax haba yaraatay waxtara ugu jirta ma ay jirto haddaan bini'aadanku meel dheer wax ka eegin. Oo waxaa la yidhi intaadan falin ka fiirsee, waxaanaad samaynaysid waxa ka soo bixi doona aadan ka fakerin.
Hadda maxaad ku sifoobaysaa? Maxaad ku sifoobaysaa? Qof waalan baad ku sifoobaysaa. Dad martiya oo hadday doonaan qaar masaasiin yihiin, oo hadday doonaan qaar wax kala yihiin, simbali meel aanan rabin, maamul aanan rabin bay booqdeen. Inaad ku culaadiso oo ugu diiddo, anigu ma arko garasho wanaagsan inay tahay. Anigu waxaan odhan lahaa maamulka Puntland iyo qayrkoodba waxa ay samaynayaan ha ka fiirsadeen, waxa inay wax u tar u tahay iyo inay ceeb iyo dhibaato ku tahay ummadda oo dhan ha isweydiiyeen. Wuxuu yidhi cadka jar laftiisa ha jabin. War dagaalan oo cidda aad waxda kala dhexeeyaan la dagaalan, laakiin xaraga dagaalan, xaraga dagaalanoo yaan cadhada iyo camalku kaa sayid calayn oo naftaada iyo ummaddaada ha geyaysiin ceeb iyo dhaliil, ha geyaysiin aanay mudnayn. Maamulka Garowana intaasaan ku dhaafaya. Arrinka Soomaaliyeed guud ahaanba horta waxaad moodaa runtii waxa xun inaynu kala koobigarayno oo aynaan isqaban. Haddaynaan isqaban oo ceebta iska qaban oo ka xumaha samaynaya aynaan qaban, isaguna isu arko inuu dantiisa mashquul ku yahay ama isu arko inuu saxsan yahayba, de waxaan u malaynayaa waxaynu nahay dad isdabandaabeynaya baynu nahay. Meel walba dhibaataa ka jirta. Meel community innaga ay joogaan oo maxaan ku idhahdayey lagu faraxsan yahay ma aan arag anigu. Meel walba dhib baa ka jirta. Haddaan dhibta iska qaban iyo waxa ceebta keenaya, waxa weeye meel dheer baa laynaga doonaya. Dalkeenna iyo diinteenna meel dheer baa laynaga doonaya. Aynu noqonno kuwa isqabta. Magaalada hadda aan joogo community aad u fara badan, organizations aad iyo aad iyo u fara badan oo iska soo daba dhacaya baa ka jira. Ummadda waxay u qabtaan waxay yeelaan mooyaane ma jirto. Waxay yeelaan mooyaane waxay ummadda u qabtaan ma jirto. Kala qaybsanaanta ah nin walaa meel ka furtay oo xalquun ku raadis ay ka tahay, intuu u yeerto 10 qof, 20 qof oo attendance-kooda qaato ayuu dheef ku doonaya. Ma oga si xalaala oo xor ah inuu ku heli lahaa. Ma oga isutagga ummadda laysu keeno inay uga waxtar roonaan lahayd. Qaar diiday baa jira oo ma rabno Soomaali inay isu timaado. Qaar diiday baa jira. Meel walba ceeb baa jirta. Haddaynaan ceebta iska qaban oo aynaan isxakamayn oo aynan kii xumaanta wada meel uga soo wada jeedin, hadda ogaada, marka ina wada saamayso ceebtu hadhow yaynaan afka taagin oo aynaan ka gelgelan oo maxaa waxaana lagu sameeyey yaynaan odhan. Inta aan ku soo koobo, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.